Shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiinta gobolka, iyadoo diiradda lagu saaray masiirka gobolka iyo cadaalad darro ay sheegeen inay ka jirto saami qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiintii shirweynahan ka qayb galay ayaa sheegay in qaabdhismeedka iyo saami qaybsiga beelaha dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu yahay mid aan saxnayn, loona baahan yahay in wax kabedel lagu sameeyo.
Dhibaata ka jirto maamulka Koonfur Galbeed daraaddeed ayaa dadkan isku keentay. Dadka waxay ku heshiiyaan haddii maamulkii uu ka baxo, dadka inay dib u tashadaan qasab waaye. Wixii ayaga anfacaaya, wixii ayaga u roon. Waa la socotiin, maamulka Koonfur Galbeed 10 sano uu dhisan yahay, 10 sano. 10-kan sano wixii la qabtay waxaa jiraan Baay iyo Bakool. Wixii beesoo la qaado oo lagu qabtayna waxaa laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynuhu waa Mirifle, guddoomiyaha baarlamaanku waa Digil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Mirifle, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa beesha shanaad, haddana si gaara xiriir ula leh qoyska madaxtooyada. Waxaa halkaas uga soo gudbay madaxdii sare, waxaana laga saaray meesha madaxweyne ku-xigeenadii oo ku qoran dastuurka, awood qaybsigana ay xaq u lahaayeen beelaha halkan fadhiyaa inay iyagu qaataan. Meeshaa laga saaray dastuurku ku qoran yahay, waana la ogolaan waaye. Halkaas waa madaxtooyadii. Marka hoos loo soo dego, baarlamaanku waa 95, 44 waa Mirifle, 21 waa Digil, 10 waa beesha shanaad, 9 waa Hawiye, 7 waa Dir ama Biimaal midkaad u taqaanid adiga, afarna waa Daarood. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa Digil, xeeraalyuhu waa Mirifle, guddiga garsoorka waa sagaal xubnood, afar waa Mirifle, saddex waa Digil, mid waa Biyomaal, midna waa beesha shanaad. Taliyayaasha ciidamada: taliyaha nabad sugiddu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha daraawiishtu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha asluubtu waa Mirifle, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Taliyaha booliisku waa Digil, taliya ku-xigeenkiisuna waa Mirifle. Agaasimayaasha guud waa 25, 18 waa Mirifle, lixna waa Digil, halna waa Biyomaal.
Cabdicasiisow, wixii meeshaan ka yimaado beriga kadib, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyana inay ogaato wixii ka yimaado. Cabdicasiis Lafta Gareenaa loo haystaa. Dadkan wuxuu ka shaqeeyu hayaa inuu ku dhammaysto sanadadiisa oo uu isku dhacyo dhibaato dhigo. Dadkan waxaan ka codsayaa inaan wax isku dhaca dhicin.
Walaalayaalo, waxaan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose dadkii degganaay dhibaatada ku dhacday run ahaantii ceelna uma boqodnaa leeyahay, cidna uma maqna. Dan yar dhibaataysan waa inta soo qaxeenay abanka Xamar tuuran yihiin. Lacagtoodiina deked qallalana inta la geeya halkaa lagu daldalaa, halkaasaa loo sii wadaa. Wax dhici kara maahan. Kanaaladay qodaa, webigay qodaa, wax walba ay sameeyaan, dib looguma soo celin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqaalihiisii Baay iyo Bakoola lagu cunaa. Ma suuraabayno, mana aqbalayno. Dadkaanu waa tashaday.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay annaga adoo madaxweyne ah oo gacanta oo xilkii Soomaaliya Jamhuuriyadda madaxweyne ka ah ayaa qaladkan u dhacay in gobolka Shabeellada Hoose la raaciyo. Markii horeba Baay iyo Bakool waxay ahayd qalad dhacay labadan beelood oon tashan, oon ka tashan iyo qaladkaas dhacay. Marka madaxweynaha waxaan ku codsanahayaa, maadaama maanta uu mar labaad midida dabadeeda hayo, in qaladkaas si sharciya loo saxo qodobkaas.
Ugu dambeyn, shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaasha dhaqanka.
In beelaha kor ku xusan in ay wax colaada ama xumaana ay u qabin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayada oo uu u arko dhacdadii ugu dambaysay ee Baraawe ka dhacday iyo kuwa la midka ahba ee ka dhex dhaca ciidamada Inay ahayn in aysan arrin mudan in la qabiileeyo ee loo arko arrin ciidan, mas'uuliyaddeeduna ay wada leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beelaha kor ku xusan, Dir iyo Hawiye, waxay codsanayaan in si dhaqsi ah loo joojiyo xasaradaha soo noqnoqday ee laga abuurayo gobolka, ayna dad dana gaar ah u wata ay abuurayaan. Shirkan waxaan ku cambaaraynaynaa rabshadaha abaabulan ee laga horinayo shacabka dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan waxaan ku saluugaynaa awood qaybsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku takrifalka awoodeed ee madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida: 1, dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo meel layska dhigay, taasi oo aan ku lahayn matalaad madaxweyne ku-xigeen, iyo caasimaddii maamulka oo weli xal joogto ah loo helin ilaa iyo hadda maamulka uu ku shaqaynayo magaalada Baydhabo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.